Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin baan rabaa inaan ka hadla maanta. Actually, laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Dagaalka Caabudwaaq ka dhacay waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa nin Camar ah oo Absamo ah oo lagu dilay magaalada Garoowe, 3 habeenna ku jira fridge. Labada arrimood baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. War waan idin salaamay dhammaantiin, waxaana jeclaan lahaa inta ku jirta inaad share garaysaan. Dadka bini aadamka ah Ilaahay adduunka uu ku abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka waanu karaamayna. Waxaa lagu karaameeyena waa inaad garasho leedahay, aqli aad leedahay, maskaxda aad isticmaasho, noolaha adduunka ku nool aad ka socan tahay. Ilaahay saasuu kuu karaameeyey oo bini aadamka loo karaameeyey, haybadda goonida loo siiyey, caqliga loo siiyey. Adduunka waxaa ku noolna wuxuu munaafacadsado oo rarta iyo wuxuu qasho uu ka dhigay. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalka waxaa weeye, berigii dagaalkii Soomaaliya, dagaalkii 78, 77, waktigii dagaalkii Ogaden ama Soomaali Galbeed sidaad u taqaanaa qof walowba, waktigii uu dhacay dagaalkaasu, dadka gobolka Ogaadeen jooga waa kii soo qaxay ee Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markuu soo galayna, dadkaa dhib badan baa Soomaalida ka soo gaadhay. Dadka ay ku soo carareenna waxay ahaayeen dadkii una islahaayeen dee Soomaali bay ahaayeene, iyagaana dagaalka geliyo, dagaalka Soomaali baa ka dambeysay. Inkasta oo ninkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre isaga ujeedadiisu ay Soomaali inuu xareeyo, haddana qaxitaankii dagaalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya waxay uun sabab u ahayd buu ahaa mabdantii la doonaba ha laga lahaada, adigu geestaa doontaba lahaada. Soomaalida gabdhihii waddankaa joogay iyo dadkii soo qaxay waxay qaadan waayeen dhibka dadka Soomaaliyeed uu ku hayo dadkii walaalahood ahaa ee soo qaxay. Hadduu Soomaalida kale yahay, kuwii la dhashay ee Daaroodka hadduu yahay, dhib badan baa gaadhay. Gabdhihii baa dhaantay, waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaantay, go'ay awakayga galbeed." Heer waxay gaadheen Axmaaradii waddanka ku nooled ay naf ka dayaan oy dhahaan: "Iyagii baa noo dhaamay maadaama oo kuwan aan ku soo cararay." Reeraha annagaana oo beri toloobayna, Allah u naxariistee, Kule Cali Wacis la odhan jiray, niman ay ilmaadeer yihiin oo isu xigaan buu ka toloobayo. Wuxuu yimid Waamuu yimid, Waamo. Waamo markuu yimid yuu salaad inuu tukada damcay. Wuxuu yidhi: "Ogoobay dayuxu waa maraa Doollo iyo ciide, ogoobay dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye." Maxamed Xasan waa ku salaamaaday. Reer Dal waxaan doonay qiblada inaan u daayaaye. Kule Cali Wacays, Allah u naxariistee. Eray baan uga socday gabaygaa: nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa gooye. Nin ku xiga sokeeye ninku hadduu yahay, dhalashada idinka dhexaysa, naca idinka dhexeeya iyo colaadda uu ku geliyo iyo dhibka uu ku geysta ma qaadanaysid, laakiin ninka shisheeyaha dee waa shisheeye oo wayba dhacdaaba. Intaa waxaa igu celiyey. Mar walbana waxaan rabaa inaan kuwa baraarujiyo. Qabiilkan waxaan ka soo jeeday Absamaha ama Kuumadaha. Anugu aabbahay, Allah u naxariistay oo da'a baan u cimriyey. Taariikho badan baan ka dhaxlay. Ogaadeenku wuu islayn jiray dhexdiisa, colaado badan baa dhex geli jiray, dadkuna dad iska reer miyi u ahaa. Laakiin waxa dhex mara colaad kasta oo ka dhaxaysa qof shisheeye ah, colaad shisheeye marka ay timaado waxaa la dhihi jiray: "Arrinteena dib inagu dhiga, aynu inagu soo dambayne." Dhaqanka noocaasaan ugu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah, aniga oo ka hadlahaya Daarood, aniga oo ka hadlahaya dad badan oo Daarood oo dhib Absamaha u geystay, aniga oo leh waa Daaroode ha loo hiiliyo, dhiigga aniga igu jira iyo dareenka shakhsiyad baa wuxuuna isiinaynin nin iga xiga inaan nin sokeeye aan nin shisheeyaa ku dhowrto.
Waana sida bini aadamka sharaftiisu ay tahay Ilaahay u abuuray. Hadalkaa danta aan ka leeyahay aan balballaadhiyo. 1967-dii, adigu cadde 63-dii miyay ahayd, something like that. Anugu Daaroodka kale dhib kuma qabo. Mareexaan hadday tahay, Leelkasa hadday tahay, Warsangeli hadday tahay, cid kasta oo Daarada Dhulbaanta hadday tahay, anugu colaad kuma qabo, dhib kuma qabo. Laba wiil oo walaalo ah, carab iyo ilkaa ugu dhow, yaa xabad ku kala qarnaa, carab iyo ilkaa ugu dhow isqooma. Dadku marna waa isdila waana heshiiyaan, laakiin naca aan dhammaanaynin ee weliga aan dhammaanaynin hal meel buu ka socdaa, hal qabiil oo Daaradu ka socdaa. Qabiilkaas waa qabiilka Majeerteenka la yidhahdo. Waa diirka. Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, nin Majeerteen uu ahaa, Nairobi annagoo joogno oo meel fadhina, wuxuu igu yidhi, wareedhe oo dhalinyaro badan Ogaadeen annahay, Ogaadeen hotel uu leeyahay deganaa ninkan, uu nin iska bulshaawi uu nala sheekaysan jiray. Wuxuu yidhi, wareedhe, qoladiina Ogaadeen su'aal baan idin weydiinaya. Saan idhahaa, liciinka ma taqaanaan buu yidhi. Saan idhi maya. Suu yidhi, liciinka waxaa la dhahaa xaasidka geedka dhalay, xaasidka shayga la yidhaahdo geedkii dhalay baa liciin la yidhahdaa buu yidhi. Waa gartay, xaggee buu ku nool yahay? Wuxuu yidhi, Soomaaliya labaa jooga, laba liciinku laba weeye buu yidhi. Midna waa Majeerteen buu yidhi oo wuxuu ku nool yahay Boosaaso, midna waa Habargidir oo wuxuu ku nool yahay magaalada la yidhahda Gaalkacyo. Labadaa liciin baa Soomaaliya ku nool buu yidhi. Waa xaasidka, waxaa xaasidka la yidhahda geedkii dhalay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidaan taariikhku hayaanu ma aana jooginay baa waxaa la ii sheegay ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ahaa ee ereyga Ogaadeen inuu laajiyaho Soomaali uuna ahayn keenay baarlamaanka Soomaaliyana hordhigay Ogaadeen inuu waddanka u dhalanin. Ujeeddada uu ka dilinayna waa maanta taala. Shaksi walba oo reerkaa u dhashay oo siyaasi ah iyo cidda uu dooniba ha ahaadee, cudurka dili lahaa waa Ogaadeen ama Absame. Waay, sababtu waa maxay? Anaa idiin sheegaya, maantaan idiin sheegaya. Nimankaas waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood ee Soomaaliya inay iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood cidda keliya laandheeree kula challenge garayn karta ee haddii ay nabadgelya ka dhacdo gobolka Ogaadeen kursiga gacanta ugu galaya inay Absamo tahay. Soomaaliya waxaa laga ilaalinaya Absame nimanka la yidhahdo. Waxaynu ogeyn dhiibitaankii dagaalkii Ogaadeen ama ONLF ay ku jirtay waktigii uu dhacahayey, dadkii soo qaxahayey Boosaaso dadkii laga dhiibahayey, Garowe dadkii laga dhiibahayey, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, ninkii la odhan jiray ninkan kan Ciisaha Maxamuudka muxuu ahaa yaa akhay, odayga kada iyo doorka taageera ee Dhulbaantaha isaguna ku taagan, nimankii dhiibahayay nimankaasay ahaayeen. Ujeeddada loo dhiibahayo kaasuna baarlamaanka Soomaaliya uu u hor keenay in ay cadow yihiin, inay yihiin inaan Soomaaliya u dhalanin, kuwa kalena ay dadka u dhiibayeen qabiilka Absamaha la yidhaha waddanka Soomaaliya in laga ilaaliyo buu ahaa ujeeddadu. Faroole ah, Faroolo ah. Waxaana ogahay oo xaqiiqda dhabta aan idiin sheegaya, shaksi walba oo Soomaali ana inuu ogaado ay tahay. Soomaalida kale qabiilka Absame la yidhaahdo dee waa la islaayaa oo dadku waa islaayaa, dil markaa dhaca mooyaane, laakiin nac aan dhammaanaynin oo xiqdi ah oo ku jira oo gabadh aan lagu caabudaynin oo ilmo aan lagu caabudaynin oo waalid aan lagu caabudaynin oo cuqaal aan lagu caabudaynin, qabiilka Majeerteen la yidhahdo wey qabiilka u qabo oo Daaro. Mareexaanka iyo Absamu way islaayeen, dhul iyo deked iyo kursi iyo isku laayeen, laakiin arrinta aan dhammaanaynin ee xiqdiga ah ee qofka diirka kaga jirta ee marti aan lagu nabadgelinaynin, ee magan aan lagu nabadgelinaynin, ee dhalasho aan lagu nabadgelinaynin ee Absamo laydin hayo waa Majeerteen, no doubt. Arrintaa ninka aan ogeyn oon ogow, ninka ogona waa inaad ogaato. Af Soomaaligay barteen ee Soomaali maaha ninkii lahaa Faroolu ahaa. ONLF, Puntland and Ethiopia, they have two common enemy. Cabdiweli Gaas, they have two common enemy. Hal cadow bay leeyihiin oo ka midaysan yihiin baa jira.
Iyo Etoobiya oona la fadha Al-Shabaab Etoobiya inay ka xigto weeye. Hadda riisanku ka hadlaya balogow, iyaguna ay cadow yihiin. Okay, halkaa idhig, halkaa idhig. Absamuhu waa dad Soomaalida jecel. Laba qabiil oo Daarooda oo waxaa jira daaroodnimada ku dhinta, qabiilka Dhulbaantaha la yidhaahdo iyo qabiilka Absamaha la yidhahdo iyo Mareexaan. Daaroodnimada waxa kale ka dhexeeya ee dhex mara markaa mooyaane, waa dad daaroodnimada ku dhinta oo magaca guud iyo laftu meesha ay ka jabayso. Xiniyahaaga buudyada kaaga yaalla oon adu marsida xiniyahaaga oon cadow kale adiga lahayn, oo wax yar hadduu gaadha dhawaaqi, oo tolla ayaa kabla laxada kugu hay, oo tolla ayaa daarooda kugu hay, oo aan kaa aamusayn, oo aan isku fillaanayn. Dameel lama jira, hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma harsada marsin, oo aan dil kaa daynin, oo saqajaan aan kaa daynin, oo adiga cadow mayaan cadow kala hay, oo wax yar hadduu gaadho cabaadkiisa la sugan. Arrinta aan idiin soo qabtay maanta ee arrintan igu kaliftay, wiil baa jira Camar ah, 3 habeen ka hor baa lagu dilay magaalada Garowe bartankeeda, waxaana dilay ciidanka Puntland. Dhegays, tallaagad bay gashadeen. Dadka Absamaha ah ee degan Puntland meel kasta oy tahay 90% way baneeyeen waddanka, way gureen, wayna og yihiin iyaguna. Reer Puntland way og yihiin.